Waxa weeye in aan gaarsiiyo fikirka dowladda Puntland ay ka qabto, isagoo mid sharci ah iyo mid siyaasadeedba ah, arrimaha shidaalka iyo arrimaha shidaal baarista iyo macdanta, iyo khaasatan warkan ay haatan sii daysay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa dantaydu ahayd in aan fikirkayaga iyo aragtidayada intaba aan ka dhigto.
Waa tahay. Marka dowladda federaalku waxay sheegaysaa in shirkado ajnabi ah, Shell iyo Exxon, ay xiriir ay hore ula soo sameeyeen, sidoo kalena ay ku balameen in Soomaaliya ay dib ay ugu soo laabtaan oo heshiisyadii dhinaca baaritaanka shidaal ee la galay ka hor burburkii dowladnimo ee Soomaaliya in dib loo soo cusboonaysiiyo oo ay badaha Soomaaliya ay baaritaan ay ku sameeyaan. Marka mowqifka Puntland ee arrintaasi ku wajahan muxuu yahay?
Mowqifka Puntland ay ka qabto fikirka waxa weeye, marka ugu horeysa ninkaas hadeer isagu meesha ka hadlay oo Faarax iyo wasiirka oo isagu ah wasiirkii hore oo Daawud Bisle oo arrimaha arrin u qaabilsanaa dowladda Puntland uga ahaa wasiirka xiriirka caalamiga iyo qorsheynta, doydaan wada joognay, waanu is arkaynay, waanu wada hadlaynay, way noo imaan jireen. Haba yaraatee waxay nala socodsiiyeen wax kalay samaynayaan iyo qoraalada tan ay qoreen oo internetyada la geshay iyo wararka BBC ay kasii daayeen, midna horta annaga nalama socodsiin, nagalamana tashan. Waana nasiib daro ninkii isaga wasiirka ka ahaa dowladda Puntland oo wax kasoo falkeliyey kelmada ay maanta dhex taal dowladda Puntland, inuu isagu maanta noqdo ninkii dowladda muxuu ahaa arrimaheeda batroolka midabada u siibi lahaa ama shirqoolka ku wada. Waana nasiib daro in isagoo nala jooga oo annagu aan isnaqaano saaxiiba oo dad cishomadaxa isyaqaana aan nahay, iminka xitaa nala socodsiin waxaasaanu samaynay, cidaasaanu u tagnay, cidaasaanu kala hadalay waxyaabaha. Horta midaas waa midda ugu horeyso aan rabo inaan meesha ka cadeeyo. Midda ku xigta waxa weeye, walaa isaga, walaa ninka agaasimaha ah, walaa madaxweynaha, walaa dowladda federaalka ahi go-aanka ma gaari kadho, shuqulna kuma leh, sharcina uma haysato inay ciday doonto Puntland soo geliso baraheeda iyo berigeeda innaba. Annagaa mas-uul uga ah, iga raallaaho dadka reer Puntland, annagaa mas-uul uga ah taladooda, annagay naga goodaa. Kambaniyada raba inay Puntland soo galaan annagay rabaa inay nala soo xiriiraan oo nala heshiiyaan oo aan wax isla meel dhigno oo talada yada ay dhegeystaan. Anagu ma diidanin in kambaniga ay soo galaan Puntland, ma diidi karo, waan rabnaa, laakiin tala iyagay kuleeyihiin iyo shuqulay kuleeyihiin midna maaha. Waxa ay u sameeyeenna waxaan u sheegaya kuway u sameeyeen inay ku ingoobayaan ay shuqul ku lahayn. Hadday cid kala hadlayaanna annaga loo baahan yahay nala kala hadlo.
Waa tahay. Marka maxay tahay marka sababta ay dowladda Puntland ay uga soo horjeedo heshiisyadan in dowladda federaalku ay la gasho shirkadahan?
Iyagoo kooban baan kuu sheegay, haddana kuu sheegaya, dowladda Puntland baa xaq u leh inay iyadu go-aan ka gaadho kambanigii soo galaayo iyo kambanigii imaanayo midka shaqaynayo. Kambanigii rabaana annaga waa inuu nala soo hadlaa, ma aha inuu federaalka la hadlo. Federaalku wax shuqul ay ku leedahay ma jirto, sharcina uma leh, daan siyaasadeedna uma leh. Waxa keliya oo ay samaynayaan waxa weeye magaca dowladda federaalka oo mid daabkeeda ay hayaan oo ay isticmaalayaan oo ay rabaan inay wax ugu dhimaan dowladda Puntland iyo danaheeda guud, khaasatan arrimaha shidaalka. Annagaa mas-uulka ah, annagaana taladeeda leh, iyaguna ma leh.
Waa tahay. Marka arrimaha dowladda federaalku ay ku doodeyso waxaa ka mid ah in heshiisyada dhinaca caalamka oo kale la galayo ama shirkadaha oo kale in iyadu ay mas-uul ay ka tahay wixii dhanka dibadda ah. Idinkana Puntland waxaad ku doodeysaan arrimaha shidaalka iyo arrimahaasna inay tahay cidda wax lagu weydiin kara ee dhinaca xukuumadda Puntland. Marka arrimahan si meel dhexe laisugu yimaado, tallaabooyin noocee baa loo baahan yahay marka in la qaado?
Tallaabooyinka horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax xaq waa iyagu leeyihiin, mid wax doonaan bay iska waran karaan. Hadday sharciga haystaana sharciga ha keeniyeen, haddii kalena in la iska hadlo ma fiicna, qofku inuu iska hadlo ma fiicna. Shuruucda wadanka u taal oo iyagu ay isticmaalayaan oo federaalka afar qodob keliya bay leeyihiin.
Afartaa qodobna waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda difaaca, qorsheynta lacagta iyo sidii siyaasadeeda loo qorsheyn lahaa meel loo dhigi lahaa, iyo soo galootiga ama immigrationka wax la yidhahdo. Wax shuqulo oo kale iyo wax sharci oo kale oo ay leeyihiin haba yaraatee male. Sharciga ama axdiga Soomaaliya u yaalo, dastuurka wuxuu qeexaya ilaa Soomaaliya ay isaga yimaadaan oo lawada dhiso marka u horeysa stateyadii federaalka noqon lahaa inay isu yimaadaan oo markaa ka heshiiyaan. Federaalku wax shuqul ay ku yeelanayso ma jirto. Anigu nin loo dhiiban maayo hugayga iyo gurigayga iyo qalabkayga. Ninka Muqdisho jooga inuu yidhaahdo anaa haysta waxaa ahayd ishaay, waxaan rabaa inaan hadalka si fiican kugu sheegay, fikirkayga aan kuusoo gudbiyo dowladda qabto. Wax shuquloo ay ku leeyihiin ma jirto. Annagay naga go'daa taladeedu, annagaa sharcigeeda leh. Constitutionka Soomaaliya ay ku qoran tahay inaanu dhaqaalahayaga iyo horumarintayaga iyo aanu ku shaqayno dastuurkayaga. Wax uu noo ogol yahay constitutionka Soomaaliya ku taal oo federaalka ah, kumana taal inay iyagu maamuli karaan haba yaraatee arrimaha ku saabsan shidaalka iyo macdanta. Kambanina ma keeni karaan hadday iyagu dadka ay xoogga ku haystaan oo gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed oo xoog ku haystaan ay maamulanayaan. Puntland ma maamulan karaan, waxnana kama samayn karaan, shuqulna kuma leh. Dowlad bay leedahay, annagaana ka talina, annagaana mas'uulga ah. Ninana ma keeni karo kambani annagu aanaan u ogolaan. Annagu waa rabnaa in kambani yimaadaan, waa rabnaa Shell inay timaado, waa rabnaa Mobil inay timaado, waa rabnaa Exxon inay timaado. Laakiin nin Xamar intuu tagay Xamar baan warqad ka wataa, adeer waktigaaga ha iska dhigin baan anigu sheegna. Haddaa rabto inaad cid la hadasho, annagaa joogna, annaga noo imow, annagaa kaala hadlayno, ku gaargaraynayno, heshiis kula galayno, hirgelinayna inay arrintaanu hirgasho. Midda labaad ay sidee wax ku hagaagi karaan baa weydiisay. Waxay wax ku hagaagi karaan iyagoo annaga nagala tashada waddankaanu annagu gacanta ku hayno iyo dadkaanu gacanta ku hayno iyo dalkaanu gacanta ku hayno. Shuqulna kuma leh, mana waxaana kama samayn karaan.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in wasaaradda macdanta ee dowladda federaal, gaar ahaan wasiirkeeda oo horay Puntlandna wasiir uga soo noqday, in xiriir wanaagsan iyo weliba aqoon wanaagsan inay idinka dhexeyso, dhowr jeer oo rabna inaad kula kulantay Dubai ama waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka dowladda federaalka hadda heshiisyadan ay shaacisay, xiriir ma kala samayseen iyada iyo weliba shirkadahan heshiiska ay la gashay? Arrinta ama mowqifka idinku aad qabtaan ma gudbiseen?
Fiiri, Soomaalida waxay ku maamaadaan nin fadhiga kuga arki waayo miisada sare taago. Daawud Bisle shalay baanu wada joognay, meel kale ha ka raadin. Shalay baanu aniga isagu wada joognay oo meel wada fadhinay. Waraad waa wada joognay, tii ka horreysa waa wada joognay. Daawud waxay ahayd in annaga noo sheego intuu raadiyaha cid u diraayo oo wiilasha isaga la shaqeeyo intuu u diraayo, inuu annaga noo sheego yidhahdo waxaasaan samaynaya, waxaasaan sameeyey, sidee wax idinku muuqdaan, dhulkii Puntland baa rabaa in waxa la sameeyo. Ma aanu samayn. Waxaana ka muuqata inuu yahay mindi daabkeeda cid kale hayso inuu yahay oo lagu dhaawacayo oo lagu dilaayo shacabka Puntland iyo dadka Puntland iyo danaha Puntland iyo arrimaha petroleumka Puntland. Waana nasiib daro ninkii isagu wax ka falkiyey inta Puntland ay maanta dul saaran tahay inuu isagu dhigbada u siiyaayo oo ka shaqaynayo waxyaabaha noocaasa. Inaan ka filayana ma ahayn, ninaan muxuu ahaa nagaga beegnayna ma ahayn, nin waxa weeye eelaan nahay aan saxiib ahayn oo dowlad ku wada jiray oo aan wada shaqaynayay inuu noo sheego. Xataa madaxweynaha iyo annaga waan wada fariisanay isaga inuu noo sheego oo yidhahdo waxaasaan sameeyey, waxaasaan samaynaya, saasaan sameeyey. Talo waxnana nagama gelin, talana nagama anaga nagama weydiin, nagamana talagelin. Marka muxuu ahaa wax lagala hadli karo iyo wax loogu tegi karo iyo wax la weydiin karo iyo midna toona maaha. Inaanu maaragtay ama hadeer isku taladeeda nahay oo dadka Soomaaliyeed taladeeda wax ka haya maaha. Nin waxa weeye mindi wasaaradda uu hayaa waa mindi daabkeeda dad kale ay gacanta ku hayaan.
Waa tahay. Marka agaasi ma jiro arrin sharci oo dastuurka dowladda federaalka ama dowladda dhexe ku qoran oo qaabka looga faa'iideysanayo shidaalka Soomaaliya oo kale? Hase yeeshee dowladda hore waxay u sheegtay inay soo diyaarin doonto shuruucda shidaal baaridda ee dalka. Hadda dowladdu haddii ay qorshe hore ee ugu dhawaajisay ay wado, Puntland weli wax talooyin oo Arrintaasi si ay ugu biiriso lagu weydiiye ma jirtaa, maadaama ay qayb ka tahay dowladaha xubnaha ka federaalka?
Fiiri, waxaan rabaa in hal waxaan halkan ka caddayo. Dowladda federaalka ah haba yaraatee wax sharciga oo leedahay ma jirto. Waxaa la rabaa in la dhiso dowlad goboleedyadii Soomaaliya oo dhan oo federaalka ka mid noqon lahaa. Iyaga ayaa taladu ka go'daa markay isu yimaadaan in laga wada hadlo sidii arrintan loo maarayn lahaa. Inta ka horeysana waxaa go'aankeedu yahay oo dastuurka Soomaaliyeed ku yaal in dowlad walbi, weliba kuwii horey u jiray sida Puntland oo kale, ay dastuurkooda sii isticmaalaan si ay dhaqaalahooda iyo siyaasadooda ugu sii horumariyaan. Midaan anagu wadnaa middaa weeye. Nimankan midda ay wadaan waxa weeye inay yidhahdaan annagaa wadanka iyo idinkaba idin talina. Waana niman meel fog jooga, waana niman taladu ay ka xun tahay. Talana lama weydiin waxa kale ay wadaan iyo qorshayaashaan ay wadaanna talana lagama weydiin, aqoonna uma leh. Dadkii ay soo kaysteen oo shisheeyaha oo caddaankaana Soomaali danteed ma wadaan, iyagana dantooda ma wadaan. Waxaanu u sheegaynaa marka inay ka noqdaan oo joojiyaan shirqoolka ay ku wadaan arrimaha shidaalka iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku hayso. Waxay ku wadaan shirqool iyo olole ka dhinac ah oo ay rabaan inay ku baabiyaan, ninana ka yeeli maayo. Ma garan?
Waa ka marka sida dowladdu hadda ay ka dhawaato heshiiskan haddii uu u dhaqan galo iyadoo waxba idinka laydinka weydiin Puntland ahaan, maxay noqonaysaa marka tallaabada Puntland arrintan ay ka qaadanayso?
Soomaalidu waa tukihii hilibka qaatay, waxgee la tegayaa? Soo kolay dhulka usoo degi maayo. Waxay la tahay isaga inuu Puntland intuu yimaado wuxuu doono ka samayn karo, kama samayn karo. Waktigay iska dhuminayaan. Puntland waxba kama samayn karaan, sharciyanna ugama samayn karaan, si sirriyan ah oo intay meesha yimaadaanna ugama samayn karaan. Kambaniyada marka waxaan kula talinaynaa hadday cid la hadlayaan oo tala ka dhegeysanayaan oo heshiis la gelayaan, dowladda Puntland weeye, xafiiskeeda weeye, madaxweynaheeda weeye, baarlamaankeeda weeye, wasaaradeeda weeye. Ma aha Xamar. Waxaa moodaa in la habaysan yahay. Xamar wax shughul ay ku leedahay ma jirto arrimahan. Puntland ba iskale. Haba yaraatee waktigiina ha iskaga dhiminina baan iyagana u sheegi lahaa, dowladda federaalkana u sheegi lahaa, wasaaraddana u sheegi lahaa shuruucda ay wado iyo waxa kale dabada ka wado iyo Puntlandna uga hirgeli mayso, kamana hirgelin karto. Ilaa Soomaali isu timaado oo wax lagu heshiiyona kama hirgelayso, kamana hirgelin karaan. Marka waxaan kula talin lahay waktiga ay iskaga dhiminina, haddaase cid rabtaan aa kala hadashaan, annagaaba idin rabna oo rabna inaad timaadaan oo rabna inaan idinla heshiino oo rabna inaad muxuu ahaa waxa aad doonaysaan annaga haddaad naga helaysaan idinku heshiinayno aa qabataan. Laakiin ninka Xamar maaha, ninka Xamar kama go'do taladiisu ee arrimaha batroolka iyo shidaalka, Puntland bay ka go'daa. Marka intaasaan moogtahay rabaa inay iyaguna gartaan, dadka kalena gartaan.